Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo wararka ugu waaweyn ee fiidnimo aanu idinkugu soo koobno. Alaaba qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mida Lebnaan oo muddo 2 sano ah ka baxday qalalaasihii siyaasadeed, hoggaan cusubna yeelatay. Xisbullah arrintaas xaggee ayay ka, sidee ayay u arkaan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo dowladday ka tirsanaan jireen see ayuu noqon doonaa? Dowladda Maraykanka ayaa sharci cusub ansixisay oo ku saabsan hogaamiyaasha sare ee maxkamadda ICC da ee waranka u jartay Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaan dhigga in cunaqabatayn la saaro. European Unionka oo si weyn ugaga soo horjeeda qorshaha uu wado ninka dunida ugu qalisan ee Elon Musk la yidhaahdo ee Twitterka iskale iyo baabuurta electriga ku shaqeeya. Waa 9-ka bisha tobnaad, 9-ka bisha koowaad, sanadka 2025-ka. Injineer Axmed Abdidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, ila soo dhaweeye. Daawadayaal, idinkuna soo dhaweeye. Injineer, sharaf iyo karaamay noo tahay waqtiga qaaliga, mar kale soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Cabdixafiid, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh aalaaba barnaamijkan ku taxan. Soo dhawaadaan leeyahay, aniguna waa dhowaa.
Aadaa umahadsantahay, injineer. Haddii marka hore aynu ku bilowno halkaas iyo dalka Lebnaan iyo Bariga Dhexe, Lebnaan isbeddel siyaasadeed baa ka dhashay. Ma mid shacabka Lebnaan ka yimid iyo baahidooda, mise waa mid dabadda laga soo guuriyo la riixayo?
Waxaa muuqata arrintan inay tahay mid dibadda ka timid. Haddaan su-aashaba toos u abbaaro, Libnaan saan la soconnaba in muddaaba madaxweyne ma lahayn, waa laysku mari waayey. Runtii waxyaabaha waa laysku eedeeyaaho dee qolana waxay leedahay maaragtay Xisbullah iyo Iran iyo lugta ay ku lahaayeen Syria ayaa ugu wacan in maaragtay madaxweyne la keeni waayo. Qolooyinka kalena waxay leeyihiin faragelinta reer galbeedka iyo waddamo carabeed oo ay kamid yihiin kuwa Khaliijka oo iyaguna dhinaca kale ka taagnaa ayaa ugu wacan tahay in madaxweyne la dooran waayo. Ninka hadda la doortay oo baarlamaanka doortay waxaa la yidhaha Joseph Yusuf Cawn. Yusuf Cawn waxa weeye generaal ciidamada hadda ka horna madax u ahaa buu ahaa ilaa iyo 2017-kii. Michel Cawn iyo isagu ehel ma aha, shaqana iskuma laha, magaca unbay wadaagaan maahe. Michel Cawn madaxweynihii hore iyo madaxweynahan hadda wax macnaa wax iska galay ma jiraan. Laakiin kulle waxay u muuqataa in hadda nin ay reer galbeedku wataan aad iyo aad looga soo dhaweeya caasimadaha Washington iyo Paris iyo haddii ilaahay kale Berlin iyo London. Waxaaba leeyahay isla markiiba waxaa telefoon ku boobay madaxweynaha Faransiiska, isagoo haddana yiri waa idiin soo imaanaya, waa idin barbar istaagaya, taageero iyo waxaan idin muujinayaa, kuu muujinaynaa iyo mataqaanaa saan ugu heelannahay inaad booskan qabato. Marka runtii waxaad umalaysaa in Bariga Dhexe uu hadda dhinac u dheeliyey kadib maaragtay wixii lagu sameeyey Xisbullah, wixii lagu sameeyey maaragtay Xamaas, wixii Syria lagu sameeyey, waxyaabahaasoo dhani waxay u heeliyeen garabyadii meesha isku haysta ka mid ah ayay u heeliyeen. Bahashuna waa dheelisay, balse maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ayaan bal dhowraynaa waxa ay la yimaadaan marka la eego arrinta Libnaan, Cabdixaafid.
Injineer, arrinta Lubnaan waxaynu ogeyn dowladdii hore Xisbullah inay xubin weyn ka ahayd, saameynna ay lahayd dowladda ay ku dhex jirtay. Haatan waxa uu leeyahay madaxweynahan cusubu hubka oo dhan waa inay dowladda keliya gacanta ku haysaa. Macnaheedu waxa weeye Xisbullah hubka dhigis miya? Xisbullah siyaasadooda Lubnaanse sidee ayay u ekaanaysaa?
Runtii waxaa la isku dayayaa in Libnaan hubka dhigis lagu sameeyo. Xoog ma loogu samayn karaa? Waa maya. Laakiin siyaasiyan Xisbullahi tiirkii adkaa, awooddii xoogga badneed ee lagu yaqaanay ma laha. Saa la soconnaba hoggaankoodii o dhan waa la baabi'iyey, waa la wada laayey dhammaanba waxay hoggaan u ahaay oo dhan iyo raggii magaca iyo masabka lahaa iyo muunadda lahaa ee ka soo muuqanayey.
Dowlad ka hoos dhisan bay ahayd Xisbullah, aad u awood badan oo looga boqo gobolka oo dhan. Balse kadib markii hogaamiyihii la qaarajiyey iyo hogaamiyaashii ka hoos shaqaynaya oo dhan dhammaantood la qaarajiyey, waxaad u malaysaa Xisbullah inay noqotay inay iyada lafteeda gudaha markii laga eego ay jahwareer adag iyo xaalad aad iyo aad u adag ay ku jiraan. Ma aha keliya hoggaankii oo la burburiyee, xataa awooddii Iiraan ay meesha ku lahayd ayaa iyaduna ka baxday kadib markii waddanka Syria lagu kala adkaaday lafteeda. Waxaa muuqata in maaragtay garabkaas dhaawac aad iyo aad u weyn oo aysan sahlanayn in laga soo kabta muddooyinka dhow dhow ayaa ka dhacay. Ma ka soo kaban doonaan? Awood dib ma u noqon doonaan? Su'aal kale weeye taas, waxaana sheegi doona waktiga. Laakiin hadda waktiga xaadirka ah waxaa muuqata in lagu kala adkaaday gobolka waqooyiga Israa'iil ku yaala ee Syria iyo Libnaan labadaba.
Injineer Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, waxau sheegay in qarka loo saaran yahay wadaxaajoodkii in lasoo gabagabeeyo. Dhowr jeer hore ayaa arrimaha laga hayaa, gaar ahaan xilligii doorashada Maraykanka ay ka jirtay ee xisbigoodu ay shirka qabsanayeen. Maraykanku daacad ma ka yahay xabad joojin in Gaza laga hirgeliyo, shacabka reer Falastiin ay nabad ku noolaadaan?
Cabdixaafid, runtii taasu ma muuqato. Antony Blinken waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay raggii arrimaha dibadda Maraykanka soo maray, nimankii ugu safarka badnaa buu ka mid yahay. Weliba wakti gaaban gudaheed inta uu safray, waxaa laleeyahay xoogeeye arrimaha dibadeed oo safray waa yaraa, marka laga reebo ninkii kale isaguna maaragtay la dhihi jiray Henry Kissinger markii laga reebo. Runtii meesha wuu ku diqadiqeeyey, wuu kusii noqnoqday, laakiin waa safar aan wax alla wax qorshaana aan lahayn, loogunaba talagelinba inay wax ka soo baxaan, dhinac ka raran. Ujeeddadiisuna ay ahayd Xamaas in meesha laga bixiyo waa qodobka koowaad, in lasoo daayo maxaabiista waa qodobka labaad, in markaas miiska lagu qaybsado waxa laga yeelayo Gaza iyo weliba Daanta Galbeed, waxa laga yeelayo markaas miiska lagu kala goosto oo siyaasiyiin ay maaragtay ka taliyaan waxa ay ku dambayn doono dalka waddanka la dhihi jiray Falastiin, waxa ay ku dambayn doonto. Runtii hadalkiisa hadda ugu dambeeyey ayay ku caddayd inaan qorshaha marnaba ku jirin in wadaxaajood lala galo Xamaas, xabajoojin lagu sameeyo, iyadoo ujeeddada ugu weynu ay tahay, hadalkiisana laga dhadhansanayey, Xamaas oo isdhiibta, hubka dhigis lagu sameeyo, maxaabiista xoog lagu soo daayo, qorshe noocaasa inuu Maraykanku taageersan yahay. Marka waxaan isleeyahay su-aashu waxay tahay, Maraykanku marnaba daacad kama ahayn xabajoojin iyo in maxaabiis lasoo daayo toona.
Aad injineer u mahadsan tahay. Haddii aynu eegno arrinta ku saabsan sharcigan cusub ee Maraykanka ay hadda ansixiyeen ee ICC da markaas xubnaha ugu sarreysa la beegsanayo, muxuu daaran yahay? Waxaynu ogeyn in Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga hore maxkamadda sare ay baadi goobayso.
Runtii waa ta runta, waa tii maxkamaddu ay maaragtay xukuntay Netanyahu iyo maaragtay wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxay kaloo runtii meesha ku jira raggii kale ee la jaalka ahaa iyaduna maxkamaddu xukuntay, iyaga waaba la laayay, wax ka nool lama sheegin ilaa hadda ee dhinaca Falastiiniinta. Runtii waxaa u muuqata biil baa la mariyey hadda aqalka hoose ee Maraykanka, biilkaasoo ah in cunaqabatayn lagu soo rogo maxkamadda, in waxa maxkamadda u shaqaynaya iyo waxa meesha jooga oo dhanba Maraykanka laga mamnuuco, in hantidooda la xayiro, in magaranaysaa dembiilayaal loo arko. Waxay ku tilmaameen oo biilka ku qoran waxa la sameeyey waa waxa loo yaqaana kangaroo court, maxkamad aan sharci ahayn, sharci ku dhisnayn, sharci xiganaynin, wax ay xiganaysana aan la arag, oo koox qawlaysataahi maxkamad ay sameeyeen inay tahay ayaa lagu shaabadaynayaa. Waxaa la leeyahay si sahal ayuu ku mari doonaa aqalka hoose, aqalka ayraahda aqalka sare si sahal ku mari doonaa. Waxaa kaloo laleeyahay ilaa iyo dhowr iyo 20 Dimuqraadka ah ayaa caawiyey oo Iyaguna maarata u codeeyey si uu meesha u baasgareeyo. Arrintaas arrin aad iyo aad halis ah weeye, siyaasiyan iyo amniyanba. Maxkamadan oo la yidhaha International Criminal Court loo sameeyey in maaragtay dadyowga gumaadka geysta dabagal lagu sameeyo, in ay sheekadeeda saa kusoo afjarmi doonto runtii ayay u ekaanaysaa. Balse bal waxaan eegaynaa bal nimankii reer Yurub waxay intaa ka yidhaahdaan. Arrintaa arrin sahlan maaha, arrin siyaasadeed weeye, ma aha arrin sharciyeed oo sharci ku shaqa leh ma aha, laakiin waa arrin la siyaasadeeyey. Waxaana runtii meesha fooda isku daraya waddamada aaminsan in sharcigu shaqeeyo iyo waddamada aan aaminsanayn sharciga, muruqa aaminsan inuu shaqeeyo ayaa isku hertinaya. Balse muruqa weyn ee Maraykanku ugu dambaynta inuu ku guulaysan karo ayaa runlee la dhadhansanayaa, dad badanna ay dareensan yihiin, Dahafi.
Injineer, markii madaxweynaha dalka Ruushka ICC du ay tiri hala soo qabto, hala maxkamadda hala soo taago, Maraykanku durbaan buu tuntay, microphone buu qaatay, hala soo qabtuu yiri, maxkamaddu shaqadeeday qabsanaysaa. Netanyahu waa la soo xiray markii la yiri, waxay yidhahdeen sharci ma ahna, waa kangaroo court.
Waa saas. Waxa weeye, sheeke waxaa jirta Soomaalidu ay dhihi jirtay, maxay ahayd? La joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Macnaha markay arrintu anigu aanan rabinna in la jiifiyaa waa bannaanta, marka ay aniga xaggayga saan raba ay tahayna dee waaba in la joojiyaaho bahashu maaragta ay shaqayso. Marka tii weeye, bahasha maxkamadan looma samayn, waa siday ku leeyihiin, looma samayn Maraykanka iyo Israa'iil iyo waddamada noocaasa reer galbeedka iyo looma samayn, laakiin Ruushka iyo Afrikaanka iyo Eshiyaanka iyo waxaasay qabataa ayay leeyihiin. Ee annaga namaba qabato, shaqana kuma lihin, annagaaba samaynee, haddaan rabnana annagaa baabi'inayna, Cabdixaafid.
Injineer, Maraykanka iyo haddaan la jira joogno iyo Yurub, waxaa muuqata in la isku dhici doono dhowaan, wayna bilaabatay. Ninkan bilyaneerka ee Musk la yidhaahdo iyo European Unionka waa ka dhex taagan tahay, isbeddel siyaasadeed buu wadaa, nin xag jir ah inuu yahay way muuqataa, afkaartiisa iyo hadalladiisa ka muuqataa. Arrintaanu Yurub xaggee dhigi doonta?
Runtii European Unionkan waa ka caroodeen Elon Musk la yidhaha, aad bay uga caroodeen, laakiin garab buu haystaahoo Donald Trump ayaa garabka u taagan, aadna ugu taageeraya. Waxa haddeertaan cajiib ah, maantadan aan joogno waxaa jira live stream uu samaynayo, uu soo gelayo meesha qadka X-ka, uuna la soo gelayo gabadha xag jirka ah madaxda u ah xisbiga AfD la yidhaahdo Jarmalka, oo uu doonayo inuu ku taageero inay kansalarka soo socdo ha noqoto. Waa arrin aad iyo aad runtii Yurub oo dhan dhagaha ay taageen. Waxaa loo qab la soo saaraa Europeanka u soo saareen ilaa 150 shaqaalaha European Unionka ah oo loogu talagalay inay barnaamijkaas dhegaystaan. Caawa soo gelaya in barnaamijkaas la dhegaysto, in lala socdo, in maaragtay markaa kadib laga falceliyo sida looga falcelin karo. Laakiin waxaad maraysaa Elon Musk waxa weeye wuu xarka goostay, waa xarka goostay, wax celin karana ma muuqato. Wuxuu leeyahay ninkii xag jirka ahaa eed garanaysa Ingiriiska ahaa ee Tommy Robinson ee xabsiga ku jira ayaan ka dhigaynaa buu leeyahay ra'iisul wasaaraha soo socda. Kuwan wax matarayaashu ku tilmaamay oo maaragtay waa kan Jarmalka iyo kan hadda jooga Ingiriiska Starmer iyo wuxuu yidhi waa wax matarayaala, waana dad loo baahan yahay in laga wareejiyo xukunka, xukunkana gacanta loo geliyo garabka midigta ah oo ah maaragtay kuwa cadaaladda ah oo saxda ah. Mar wax laga weydiiyey aabihiis waxa ku kalifaya waxa kan, waxay tusaale u soo qaateen maaragtay ninkii South Africanka ahaa Nelson Mandela la dhihi jiray, oo yidhaahdeen dembiiluu ahaa. Hadda ayagu waa reer South Africa, waxay yidhahdeen dembile ayuu ahaa, xabsi dil baa lagu xukumay, xabsi buu ku jiray, laakiin ugu dambayntii haddana madaxweynuu noqday. Marka waxba kuma jabna Tommy Robinson iyo Gabadhan mataqaanaa Alice, waxaa la yidhahdaa Alice Weidel baa la yidhahdaa, Alice Weidel, inay maaragtay kansaro iyo mataqaana prime minister ka noqdaan dalalkan waaweyn ee reer Yurub, waa wax mataqaanaa cadaaladda ayay farayaan. Wuxuu ku eedeeyey weliba Keir Starmer, wuxuu ku eedeeyey hadda ka hor waxaa jirtay barnaamij carruur la kufsaday oo lagu eedeeyey Bakistan, khaasatan gobolkan Yorkshire. Arrin ka dhacday baa jirtay adigu dhowr iyo toban sano ka hor. Arrintaas xilligaasna Keir Starmer wuxuu ahaa xeer ilaaliyaha guud u ahaa. Marka wuxuu kuleeyahayba isagaaba sahlayba u fududeeyena in mataqaanaa dembiyadaas carruur caddaan ah ay dad maaragtay ajanabi oo Asian iyo waxa ay maaragtay uu yasaya asagu ay mataqaanaa kufsadaan oo mataqaa sharaftooda iyo karaamadooda meel uga dhacaan, waxna uu ka qaban waaye. Marka saasuu ku leeyahay asagu waa wax matare. Runtii Elon Musk barnaamijkiisu barnaamij sahlan maaha. Waxa weeyana waa dhinaca u socdaana waxa weeye Yurub oo kacdoonno iyo dagaallo iyo isqabqabsi iyo mushkilad laga dhex abuuro, sababtoo ah nimankaan saan hadda ka horna uga soo hadallayba hantilayaal weeye. Beec mushtarka Yurub oo dhan bay rabaan inay qabsadaan oo sidii Maraykanka kale laga dhigo, lacagahan la siinayo dadka maaragtay aan dhaqaaluhu ku filan haysan iyo dadka aan shaqayn iyo caafimaadkan bilaashka iyo waxaasoo dhan bay rabaan inay ka xaaqaan oo ay ku celiyaan Yurub 120 sano ka hor halkii ay joogtay xilligii mataqaanaa shuuciyaddu ay imaanay. Shuuciyadda sideedana waxay keenay waxay ahayd mataqaanaa nidaamka foosha xun ee dadka shaqaalaha ah ama dadka maaragtay xoogsatada loo yaqaanay lagu hayay aawadood iyo kacdoonka ay sameeyeen ayaa shuuciyaddaba keentay in mataqaanaa la yidhaahdo nidaamka waxa laga bedelo. Waxaase muuqata inay Donald Trump iyo Elon Musk ay wacad ku soo mareen in systemka Yurub ay ku dhaqato ee maaragtay social systemka loo yaqaano gebi ahaanba la burburiyo, lagana dhigo nidaam capitalist ah oo maaragtay sida Maraykanka oo kale u shaqeeya. Cabdixaafid.
Injineer, waa kuu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku egyahay.